Waa su-aal fiican. Waxa ugu weyn waxa waaye in ummaddu ay barato hay'adda. Hay'addu waa hay'adda waddanka hay'adaha ugu waaweyn ka mid ah oo shaqooyin weyn oo dalka dadku ay uga fadhiyaan lagu qaban doono. Marka shirkan wuxuu yahay shir lagu soo bandhigayo waxqabad iyo shaqo ay hay'addu bilowday oo hore u socday iyo standardo kuwa caalamiya iyo kuwa annagu aan leenahay oo muhiimad u ah in dalkeena waxa soo galaya iyo waxa laga dhoofinayo ay noqdaan wax la yaqaano oo tixraac leh.
Waay, marka iyadoo hay'adda cusub dhawaanay laha ka magacaabay, haddana horay shaqooyin waaweyn ka bilaawtay oo shirkaan ka mid ah oo shir weyn ay. Marka yani shirkaan ma ka dhigay hay'adda?
Shirkan wuxuu uga dhigan yahay shir macno u sameynaya shaqada hay'addu. Hay'addan 2 sanay jirtaa. Waxyaalo soo socday ayaa jiray oo annagu aan hadda dardar gelinay. Marka shirkan in ay wasiiradii dowladdu aqbaleen, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii uu yimaaday, hay'ado caalami ay ka soo qayb galeen, dadkii Soomaaliyeed ee aragtida lahaa oo hay'addan u arkaya inay tahay hay'ad weyn inay maanta waqtina siiyeen oo ay ku soo bandhigeen cilmi baariso waaweyn oo ay tusaale kugu filan tahay waxyaalahan la isku caddeeyo cilmi baarisyada laga sameeyey oo inta dalkeena laga qaaday items la isticmaalo oo dumarkeenu ay aada u isticmaalaan iyo iyadoo la sheegay xataa rag inay isticmaalaan, in waddan kale markii lagu soo baaray la ogaaday skin cancer laga qaado oo xanuuno badan ay keenaan oo mercury uu ku badan yahay oo caafimaad darre ay jirto. Cilmi baarisyadii maanta lasoo bandhigay ka mid ahayd. Waxaa lasoo bandhigay oo ayagana runtii aada u muhiim ahaa shaqo uu qabtay ama uu soo bandhigay Doctor Cali Saciid Fiqi oo runtii ka hadlayay cuntooyinka annaga aan isticmaalno oo galleydu ka mid tahay oo masagadu ka mid tahay oo qaarkood marka baaritaan lagu sameeyay la ogaan karo in laga qaaday cudurro waaweyn. Maxaa yeelay meesha ay yaaleen iyo heerkulkooda oo aan laga shaqaynin iyo muddooyinka ay yaaleen oo kala duwaneed ayaa waxay keentay in xanuuno kala duwan laga qaado. Marka cilmi baarisyadaas iyo aqoonta lasoo bandhigay waxay muujinaysaa in dadku ay wax ka fahmaan hay'adda iyo waxay u taagan tahay iyo waxa ay rabto mustaqbalka inay samayso.
Wadanka wali jara walyaabo dhiyaan laha geli, yani shay dhii wadanka laha geli, taasna dhibaato keenta bulshada. Marka si rasmi ah xakamaysan oo hay'ad xakameeya ma jirta. Yani hay'adda tayadhowrka qaranka marka qorshaha ka eedan inay xakamayto walyaabo dhii wadanka laha geliyo meed?
Hay'addu waxay u taagan tahay inay waddanka Soomaaliya dadkeeda xuduud iyo meel kale oo wax ka soo galayaanba inay hubiso waxa soo galaya inay yihiin wax ummadeenna aan caafimaadkooda dhib u keenaynin. Dekedda ayaan ka shaqa bilownay, airportkan hadda ka shaqa bilownay, xuduudaha maamul goboleedyada waa wadahadalaa noo socda, waa tegaynaa. Wax kastoo waddankan soo galaya oo saameynaya ilmaheena iyo guryaheena waa waxa aan rabno inaan ka hortagno. Qofka ganacsadaha laftirkiisa oo haddaba laga yaabo inuu soo geliyo wax ama dhacay ama waxayay, asagu maybe inuusan ogeyn, laakiin si dadban ayuu wixii u isticmaali doonaa. Oo maxaa yeelay ganacsadaha Soomaaliga gurigiisa waxaa laga yaabaa inuu canjeelo ka cuno, inuu ma taqaannaa cunto soor ka cuno. Waxaa laga yaabaa soortaasu inay tahay waxyaalihii dhacay ama la waxeeyey oo dee suuqa laga soo gatay. Waxaa marka suuqa adigii marka dib kuugu soo laabanaya. Marka si ummadda loo badbaadiyo, annaga hay'addani waxay u taagan tahay kana shaqayn doontaa sida aan u badbaadin lahayn ummaddeena, aan caafimaadkooda iyo badqabkooda u hubin lahayn, waxa dalkeena soo gelayana ay u noqdaan wax hubin rasmiya maray oo aan ku kalsoonnahay oo annaga aanan ma taqaannaa ku dhibaatoonaynin. Marka taas ayaan insha Allah ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay.
Idaa mahadsantahay, agaasime.
Mahadsanid adigana.